Dhowaan waxaa jirtay in Somaliland laga hirgeliyey xarunta lagu kaydiyo dhiigga, halkaasi oo la sheegay in ay sabab u ahayd in la sameeyo ama la aas-aaso kadib markii ay soo bateen dadka u dhimanaya dhiig la-aanta. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa bal waxa iska bedelay ilaa iyo iminka tan iyo markii ay hirgashay xaruntaasi iyo hadda ilaa waxa u qabsoomay iyo dhibaatooyinka ama caqabadaha ilaa iyo hadda wax laga qaban layahay. Haddaba warbixintaasi waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Ciid Maxamuud.
Waxaa jira dhakhaatiirta magaalada Hargeysa dad u jiifa dhiig la'aan, hadday yihiin dhaawacyo iyo dad xanuunsanayaba, kana waxay u baahan dhiig ay ku tamariyaan si ay awoodoodii ay lahayn u soo noqoto, iyadoo baahida intaa leg loo qabo dhiigga. Haddana waxaa jira dad iyagu aan aqoonba dhiigoodu noocu yahay. Faa'iidooyin badan ayay leedahay dhiig shubiddu, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu. Xasanaad badan ayaa ku jira qof buka oo dhiig loo shubo.
Kan dhiigga socda, yaad u shubaysaa dhiigga?
Dhiigga waxaan u shubanaa gabadhaan isku faamilinahay, xaaladeeduna aada u liidato. Gabadha waxa weye dhiig kar baa ku dhuftay. Allahuma salli calaa Maxamed, waa la qalay. Iminkana waxa weye dhiig horena waa lagu shubay, markaa sidaa darteed baan dhiigga ugu shubaynaa.
Markii ugu horreysay aad dhiig shubtaa mise marar kalaad shubtay?
Waxa weeye ilaa 5 jeer horaan shubay walaal.
Fataax Jibriil Maxamed waa maamulaha dhiig kaydinta.
Xaguu maraya olole dhiig kaydinta dhowaan madaxweynaha Somaliland uu furay?
Bismillah, marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV oo maanta halkan nagu soo booqday. Run ahaantii barnaamijkii ololaha dhiig shubidda ee madaxweynuhu daafuray 1dii bishii koowaad 3deedii meel fiican buu noo marayaa. Intii adeegaasi amba awarenesska wacyigelinta uu madaxweynuhu sameeyeyna, waxaweyaan dad badan baa kusoo dhiiraday oo dhiiggii shubaya, walow aanay gaadhin harkii loo baahnaa oo waxaweyaan weli dadku aanu messagekooda gaadhin, laakiin haddana meel fiican bay noo marayaan arrimuhu.
Qofka dhiigga shubaya qiyaasaan intee baa laga shubaa?
Qiyaas ahaan qiyaasta ugu badan laga shubaa waa 500, laakiin qiyaas ahaan dee bukaanka xaaladiisa ku xidhanta iyo da-diisa. Markaa marba bukaanba qayb baa loo soo qora, qaybta loosoo inta loo soo qoro 250 hadday tahay, 50 ml hadday tahay, ilmo yar yahay oo bila jira amba wax ka yar, intaasaa loo shubaa.
Bulshadu badanaa waxay tidhaahdaa kaydka dhakhtarka yaala dhiigga maamulka dhiig shubiddu dib ayuu siibiyaa. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Runtii arrinkaasi wax jira maaha, waxa weeyaan waa wax suuqa iska galay, dadkuna wayna la arkaano. Waxa weeyaan intii timaada halkaas sida lagu adeegayo iyo sida nooga mahad sheegayanayaan runtii waa mid aada u sareysa. Laakiin taa waxa keenaya waxa weeyaan adeega meesha lagu qabanayo sida cisbitaalkaba uu qaybihiisa kale dhaqaale yar looga qaado unbaa looga qaadaa. Taasaa markaa dadku u arkaan in dhiig laga iibinayo, laakiin dhiig la iibinayo maahee, wax ku dhacana maaha bangiga dhiigga ama kaydka dhiigga maamulkooda iyo shaqaalahooda, ee waa wax xisaabaadka soo mara oo dadku iyagoo juwan sita ay noola yimaadaan, halkaasaana lacagta ku bixiyaan.
Lacagtaana ay bulshadu sheegtay lagu qabto kolka la shubay dhiigga, sidee looga bixi karaa?
Bismillah, horta lacagta wanagii sheegnayo waa lacag yar oo qarashaadka alaabaha lasoo iibinayo, bacda dhiigga iyo waxyaabaha lagu soo iibiyo. Marka wax looga bixi karaa runaantii cisbitaal ahaan ma awooda baan filayaa inuu hawshaa isagoo kafaalo qaado, laakiin wasaaradda caafimaadka iyo waxa weeyaan qaranku inay siyaasad ka yeeshaan oo waxa weeyaan dunida waxaa jira National Blood Bank. Marka maanta inaga keena u taagan halka National Blood Banka, marka in maxay toole ay miisaaniyad helaan, miisaaniyad qaranku uu ugu talagalo oo zero level laga dhigo, oo waxa weeyaan qofka dhiigga shubaya iyo cidda uu shubaya bukaankaba aan wax lacag la charge gareen, waayo lacagta yare la qaaday oo waa keliya uun adeegii wax lagu soo iibinayay. Marka tii unba iminka culayska saaran cisbitaalkay tahay. Marka wasaaraddu inay siyaasad ka yeelato oo waxa weeyaan miisaaniyad amba ku darto amba cid kale waxa weeyaan hala kaashatee ay hawshaa iyagu ay culayskeeda qaadaan oo bulshaduna ay helaan adeeg free. Marka saasaa lagaga bixi karaya waan isleeyahay.
Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu furay ololaha dhiigkaydinta. Haddaba dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayay dadku si habsami u imanayaan, iyagoo markaa doonaya inay dhiiga shubaan islamarkaana dadka u baahan ay ugu deeqaan. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.